بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay caalamka joogaanba, intiina daawatay iyo intii aana daawanba. Waxaan rabnaa mawduuceenna maantay wuxuu ku saabsan yahay difaacidda xaqa in la difaaco. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan isla dhegaysano insha Allah wadaadkan. Marka aan dhegaysano fikirka uu ka hadlaayo iyo cidda uu fadeexeynayo, Ilaahay diintiisa markii loo soo maaragtayna loo soo qalab qaato oo in maarata iyada oo maardana gaara markaa lagu difaacayo baarna maaragtayna loo soo qalab qaato in diinta Ilaahay la dumiyo ayadoo dana gaara lagu difaacayo, qof kasta oo markaasi diinta Alle fahamsan, kitaabka iyo sunnada iyo xaqa, inuu difaaco waajib bay ku tahay. Bal aan isla dhegaysanno wadaadkan insha Allah. Wadaadkan marka uu hadlo baynu isla tacliiqin doonaa insha Allahu. Dhegaysi wacan.
Maanta xabadda Soomaaliya ka socota oo meelaha qaar ka socotaa, aasaaskeedu fikirkaa wahaabigaa buu ka yimid, meel kale kama imaan. Ashaacirada iyo suufiyada kama imaan, wahaabiyuu ka yimid. Dadku waa gaalee ha la dilo, kutubahoodana ku qoran tahay. Xasaan dhegaysta, Xasaan dhegaysta. Wahaabiyo anugu aanba idinka mid ahaadee buy, wahaabiyo anugu aanba idinka mid ahaadee, ummadda xaggee u wadnaa buy. Wuxuu kaloo soo qaaday ninkaas waa gruubka ayagoo ka nin la yaqaano wey. Wax naga takfiir badan adduunka kama jiraan annaga haddaan wahaabiyanahay. Maxamed bin Cabdiwahaab iyo xertiisii wax ka gaalaysiin badan adduunka kama jiraan. Wuxuu soo qaaday ugu yaraan kow, laba, saddex, afar kitaab oo iyagu ay leeyihiin wahaabiyada, Maxamed bin Cabdiwahaab iyo rag ka dambeeyey, oo dadka lagu gaalaysiinayo. Fikirkaas salafiyadu wadaan, wahaabiyadu waddo, waa fikir takfiiri ah dadka lagu gaalaysiinayo. Markii la gaalaysiina laleeyahay dhiiggooda iyo maalkoodu wuu bannaan yahay, in la dilaa bannaan la leeyahay.
Wadaadkan laba qodob buu ka hadlayaa. Qodobka hore wuxuu leeyahay waxaa Soomaaliya burburiyey ama xabadda waxa weeyaan ku wado waa fikirka wahaabiga ah buu leeyahay. Aniga ujeedkaygu ma aha cid kale inaan ka hadlo, laakiin waxaan difaacayaa culimada islaamka ee islaamka Ilaahayna waxa weeyaan u maarata u halgantay, sida xaqa ahna ku soo gaarsiisay. Wadaadkan uu haysto waa oo wahaabiga uu ku sheegayo waa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab wey, raximahu llahu raxmatan waasica. Wuxuu ahaa nin caalim ah oo faqiih ah oo muxadis ah oo mujadid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaratana diinta uu garab uga dhigay, Ilaahayna ugu nusreeyey subxaanahu wa tacaala, waqti adag iyo xaalad adagna la kulmay oo maaratana diintii Ilaahay lagu tuntay oo gaalo iyo gaalo raac iyo ay ku tunteen. Marka qofkaasoo kaleetana nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi qof walba iimaankiisa inta uu leegyahay ayaa lagu imtixaamayaa, oo qofba qofku ka iimaan badan yahay wuu ka imtixaan badan yahay, uu ka macnaha waa loo dhibaato gelinaya xagga diinta weeyaan. Lianna ninkani wuxuu difaacayay madaxa islaamka, waana tawxiidka weeyaan. Wuxuu ahaa nin tawxiid macnaha muwaxid ah ayuu ahaa. Marka wadaadkan marka wuxuu leeyahay fikirka gaalaysiinta, asagoo wadaadkan Xasaan Xuseen ah ka dhiganaya difaac, yacni hadallo uu kasoo kolley asagoo hadda ma caddayn, laakiin asagoo ka sheegaya wuxuu leeyahay, asaga wuxuu leeyahay takfiirinta iyo gaalaysiinta waxaana laka keenay annaga ama wahaabiyada. Ninka la yahay Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab asagu wax ma takfiirin karo, waxna ma takfiirin, ma gaalaysiin, lianna wuxuu ku hadlayay xaq, xaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtayna lagu raacaya, lagu addeecaya.
Sidaa daraaddeed, ikhwaani fillaah, gaalaysiinta Ilaahay baa iska leh. Ilaahay cidduu gaalaysiiyo waa gaal, wuxuu doona ha ahaado. Cidduusan Ilaahay gaalaysiinin oo uu yidhaahdo oo kitaabkiisa iyo sunnada ay ku caddahay ciddaasi gaal maahana, gaal maaha. Taasna wadaad gaara iyo cid gaara loo aadi maaye, waxaa loo raacayaa kitaabka iyo sunnada iyo ciddii ehel u ah oo soo radhay oo soo naqlisay oo sidaa kitaabka iyo sunnada ku cad. Sheekh Maxamed Cabdilwahaabna wuxuu ahaa nin dariiqa xaqa ah ku taagan buu ahaa. Wuxuu gaalaysiiyey waa wax Ilaahay rasuulkiisu gaalaysiiyey, wuxuu muslim u yaqaanina waa wax Ilaahay uu muslim ka dhigay wey. Taasna waxaa turjumaan u ah oo caddaynaya kitaabka iyo sunnada baan dib lagu noqonaynaa. Taa marka wadaadkuu ka hadlay waa been, waa been iyo difaacid uu ku difaacayo xaqdarro cid kale uu ku difaacayo, asagoo markaa haddana ku tumaanaya Ilahay diintiisa. Taas waa qodob. Qodobka labaadna dhegeysta.
Haddaydnan fikirka wahaabiga ee salafiga sheeganaya ee takfiiriga ee dadka gaalaysiinaya haddaydnan u midoobin ee aad u kala dhumata, xoogaa lacagay wataan moogta, baashana waa sixir moogta. Haye, baashu caadi maaha sheekh. Ninkii loo dhiibaa ugu yaraan indhaha kama fiirin kara, saasuu leeyahay, ugu yaraan saasuu leeyahay, saas uma fiirin karo caadi. War dadka kor u fiiriya, waryaa, waay dadka hoos ugu fiirinaysaan? War dadka kor u fiiriya oo indhaha faraanka geliya, waa naga joog idhaahda. Yaa arkay salafiye ama wahaabiyo dhahaysa culamo Allah oo u tegaysa, maxaan ku dhahay, Sheekh Cabdiweli iyo Sheekh Cumar iyo, maxaan ku dhahay, Macalin Cabdullaahi iyo Macalin Xasan iyo Macalin Nuuriye oo wahaabiyo u tegaysa oo la hadda deegaankaanu u soconnaa, tol iyo qaraabana waa nahay, waxaan rabnaa inaannu qaybteena deegaanka horumarinta ka qaadano. Maya, miyaa arkaysaa? Maya. Sababtu waxa weeye wax ixtiraam diinadu ay la leeyihin dadkaasi male, lianna mabda'ooda ma aaminsanow. Barnaamijkaas waan ka digayaa, inaan ku celceliyana waan rabaa.
Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay dadka markii la doonayo in la dumiyo oo maaratana la maaratana ama la gumaysto, waxaa lagala diraa laba shay. Shayga koowaad buu yidhi waa xagga waxbarashada baa lagala dagaalama, waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yidhi dadka aqoonta leh baa laga laayaa. Taasi dhinac markii laga eego waa sax, markii dhinac laga eego, laakiin asagu sidaa ulama jeedo. Dhinac markii laga eegana waa khalad. Marka dadku ay ahlu xaq yihiin oo diinta Ilaahay ay baranayaan, culimadeeduna ay xaq ku taagan yihiin, markii diinta Ilaahayna dadka laga tirtiro, dadkii ahlu xaqana laga laayo, dadkaasi ama bulshadaasi in lagu ciyaarayo shaki kuma jiro. Taasna waxaa iskale waa gaalada iyo cid kastoo ay gaaladu ay ka dhigatay afhayeen ay ka dhigatay. Qof muslim oo Ilaahay adeecsan oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisii garabka u saaran yahay oo doonaya ummaddu inay ku dhaqanto, macquul iyo caqligal ma aha inuu qofkaasi waxa weeyaan uu maaragtayna ummadda uu kala dagaalamo waxa weeyaan barashada diinta Islaamka, dadka ahlu xaqana uu laayo. Qof kastoo caqli leh, ama ha yara ama ha weynaado, taa wuu fahmaya. Cidda taa kala dagaalamaysa, wacyiga maanta aan joognan uu makhraanti ka yahay, zamanku makhraanti ka yahayna, waxa weeyaan waa gaalada weeye iyo dadka gaalada u shaqaynaya u adeegaya. Maanta waa dareemaynaa diinta Islaamku iyo barashadeedu meesha ay naga joogto ka bulsho ahaan, gaar ahaan Soomaaliya markaan nahay ama caalamul Islaam markii la eego, fikirka gaalada iyo reer galbeedka afkaartooda iyo dhaqamadooda iyo xeerarkoodii baa maantay caalami ah. Ilaahay diintiisa iyo kitaabka iyo sunnadiina waxa weeyaan meel kasta waa lagala dagaalama, lagala diriraya. Soo ma jeedid? Lianna marka waxa weeyaan qof ahlu xaq ah suurtagal maaha inuu la dagaalamo oo burburiyo dadka indhegaradka ama ahlu xaqa ah ama bulshadu ay ku tirsan tahay iyo dadka diintooda lama dagaalami karo. Cidda laga dagaalamayso waa cid gaalo ah iyo afhayeenkeeda iyo qof aan kitaabka Alle iyo sunnadaba aan fahminba, maba fahamsana oo aan garanaynin. Waa sida wadaadka xaa ka muuqda oo kaleeto. Labay mid tahay marka: inuusan kitaabka iyo sunnadii fahmin iyo inuu cid kaleeto u dagaalamaayo, isagoo marka Ilaahay xaqiisiina awdaaya, xaqdarrana u dagaalamaayo. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Arrinta noocaas oo kaleetana hala iska ilaaliyo. Marka soo ma jeedid? Marka arrintaa aan iska ilaalino. Darsigeena intaasaan maanta kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.